Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Falanqaynteena koobkii General Daauud ee dalkeena Soomaaliya, tartankii koobka haliyada nabadda, kulankii shalay laga ciyaaray iyo kulamada harsan, iyo koobka qaaradda Africa ama Africom semifinalaha soo gaaray kooxaha ama wadamada u soo gudbay. Haddii follow aad noo tahay, maasha Allah, sharaf iyo karam. Haddaan noo ahayn, mar walbo aad iyo aad aan iga mahad celina talooyinkiina iyo fikradiina, aragtidiina saliimka ah. Hala sheelkare meel dheer hala gaarsiiyo. Aad iyo aad aan idin salaama, sharaf iyo karaam. Haddii aan ku horumarno, waxaa si xiise leh iyo xamaasad leh u socdo koobkii tartankii haliyada nabadda oo runtii kulamadii saddexaad, lugtii ugu dambeysay oo kulamada saddexaad oo shalay la ciyaaray. Koox kastana waxaa u harsan laba kulan. Shalayna waxaa wada ciyaaray kooxaha Scott iyo Aadan Or. Kooxda Aadan Or oo runtii dadaalo badan bixinayo oo aad iyo aadna u dadaalayo, isku xirkooda iyo qaab ciyaareedkooda aad u wanaagsan yahay, ayaa saddexdii kulan ay soo ciyaareenba wax dhibac ay ka heleen malaha, halka kooxda Scott ayadana laba kulan hore ay usoo ciyaartay, kulankeeda saddexaad shalay ay ciyaartay. Isla kulankeeda saddexaad shalay, Kabtan Suufi oo ah hogaamiyaha kooxda Kabtan Scott iyo ciyaartooydiisa dhammaan, Afraxo iyo Cali Cusmaan Dalbiyeero Dhuux, runtii kulanka shalay ayuu wuxuu ahaa kulan aad iyo aad kaga xamaasad badan kana xiiso badan kulamadii hore loo soo ciyaaray. Waxaad dareemaysaa ama aad arkaysaa in kulankii shalay oo aad iyo aad kaga xiiso badnaa, halka taageerayaasha dadkii hore, kuwii dhexe, kuwii hadda oo aad iyo aad ugu sacabtumaayo kooxaha dhammaan ka qaybgalaya iyo qaab ciyaareedka ay sameynaya ay soo bandhigayaan oo aad iyo aad ula dhacsan. Ciyaartaasi ayaa waxay kusoo dhamaatay ama kusoo gabagabowday 7 gool iyo 2 iyo 3 gool. Afar ka mid ah waxaa dhaliyey ciyaaryahan Afraxo oo runtii ahaa ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ee shalay tartankaaseti soo bandhigay ciyaar qaab ciyaareed aad iyo aad cajiib u ah, taageerayaashana aad iyo aad usoo jiiday, asiga iyo ciyaaryahan Cali Cusmaan Nuur Yunis Dalbiero, Cali Maxfuud, maasha Allah. Ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa ayaa la guddoonsiiyey Afraxo, waxaana guddoonsiiyey gudoomiye Yuusuf oo ah guddoomiyaha isku xirka xaliyada nabadda ama Somali Legends Charles John Yusuf oo wadanka dib ugu soo laabtay ayaa guddoonsiiyey Afraxo oo aad ugu faraxsan. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa asoo Afraxo ciyaarta ka hor hadlay oo macnaha ciyaartiisan bilaabanin hadlay iyo ciyaarta kadib hadlay. Hadaladiisna waxaa ka mid ahaa sida aad maqlaysaan.
Saalax waa kuu sheegay markaan soo galaa kuu sheegay milyoon jikatoora ninka meesha aniga waaye waa shaqayhaa haddaan ka wada keena insha Allah. Maanta afaraan dhaliya, afar dadka kufaanayaan 10aan dhaliya. Cayaaraha soo socda shan shan I'm player.
Dhabarey maxaa dhahay dhabarey?
Dhabarey waxaan leeyahay meesha gambada laga rabaa kubaddan waa leesiiye maanta. Maanta kubadaan qaatay, waxaan ku qaatay si afar goolaan dhaliyey. Waa laacibka garoonka degmada, laacibka Bondheere, laacibka Soomaaliya, laacibka Soomaaliya, laacibka Bondheere. Waa la soo diyaar garooba garaasi. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Alamiintadayda.
Dhabaryaa ku sugaayo.
Odayaasha oo burbura oo shaqeeyo.
Maxaa sameynee?
Dhabarey haddoo garoonka oo ka kor qaadi waaya, anaa mush afrax balooni ma yaqaana dhabarey balooni nuucu dambeeya leelooya.
13 gool.
Aad iyo aad maanta maalinta gool dhabarey waa kana horta fiir caloosha ku taalo ninkaana arag.
Kuma taal dhabarey, calool ku taal.
Afra Cali Muday laacibka gool imaano imaa taageera ma imaano isoo istaag, isoo istaag. Taageereyga qaas waa kana. Ninkaan waa soo ballanay, ninkaan waa halaa dhiman. Maxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman? Maxaa kuu ballan qaaday? Intaa kugu ballan qaaday banaanka Boondheere.
Xilli garoonka kala
Garaasi Allah ciise baasale kabtankeyga ninka garoonka kusoo dhiirigeliye.
Pasarela.
Basarela ninka yaraanteyda ilaa haddii wado. Allah cizak.
Soo qaatay.
Galabta galabteyda waaye.
Horaa sii sheegtay.
Ya.
Xilliga qadada ka sheekeeyay.
Xilliga maanta oo macnaha garoonka markaa soo galayaan sheegay dikrisyoona saxiixa meeshaan afar afar waa aqli rabtaa, maskaxay rabtaa, muruqay rabtaa, neefay rabtaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan Waxaan baleynaa macallinkeyga Macalin Saalax, waan baleynaa, waxaan baleynaa macallinkeyga Macalin Katuuse.
Dadkii hore maxaa dhahay saaxiibada?